Wafdi ka socda dalka Itoobiya ayaa maanta gaadhay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaana wafdigan oo ka koobnaa guddida sare ee dhaqaalaha dalka Itoobiya, islamarkaasina uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi. Markii ay gaadheen dalka Jabuuti lagu soo dhoweeyey si heer caalamiya, iyagoo isla maantaba kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, si gaarana kulan ula qaatay guddida dhaqaalaha ee dhigooda dalka Jabuuti. Waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey qodobada ay ka wada hadleen labada dhinac waa Jabuuti iyo Itoobiya wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya, kaasi oo sheegay inay ka wada hadleen dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka dhaqaale ee u dhexeeya labada dal, sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqeyneed ee u dhexeeya labada dhinac iyo qodobo kale oo dhowra. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Guddiga sare ee dhaqaalaha dalka Itoobiya wafdi ka kooban baanu ku soconnay. Wasaaradda maaliyadda, National Bank of Ethiopia, advisorka dhaqaalaha ra-iisul wasaaraha, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo mas-uuliyiin kaleba. Waa guddiga ugu sarreeya maamulka dhaqaalaha dalka Itoobiya hogaamiye weeye. Waxaanu la shirnay guddiga dhaqaalaha Jabuuti baan la shirnay oo wasiir Elias uu hogaaminaya. Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga labada dal u dhexeeya dhinaca dhaqaalaha ayaan xaaladda ku sugan yahay aanu qiimeynay, sidii kor loo qaadi lahaana aan isku afgaranay iyo jihooyinka loo baahan yahay inaan sameyno. Run ahaantii xagga kaabayaasha dhaqaalaha investmentka laga sameeyey dhinaca Jabuuti aad iyo aad buu ballaaran yahay, in tayada boorarka waaweyn laga sameeyey, kartida Jabuuti laga abuuray xagga capacityga, port capacityga aad iyo aad buu u sarreeyaa. Suuqa Etoobiya iyadoo kalita aan ahayn regionka oo dhan inuu adeegi karo capacity ahaan baa la sameeyey. Taasna waa mid aan booqanay oo u aqoonsanay inay tahay mid aada u sarreysa. Waxaan kaloo isla afgaranay in systemka, nidaamka laba dhinac ay ugu wada shaqeeyaan, portga, customka Etoobiya, customka Jabuuti, darawaliinta gaadiidka, bangiyada, waxyaabaha logisticska saacida sida lacag bixinta noocay noqonayso iyo informationka sida loo wadaagayo iyo documentationka sida loo wadaagayo, in systemka aan kor u qaadno ayaanu ku wada heshinay, aan ka wada shaqeyno si logistics uu noqdo mid aad iyo aad deg deg u dhaca oo competitivenesska Jabuuti iyo competitivenesska Itoobiyana kor u qaadi kara ayaanu ku heshinay. Waxaan kaloo ku heshinay darawaliinta Etoobiya oo mar walba maalin walba dee waa ganacsi ahaan maalin walba waa la yimaadaa, marmar local currency bay isticmaalaan, in exchange bureau wadajir sidaan u sameyn lahayn oo labada governor ee Etoobiya iyo Jabuuti Central Bank labadaba inay ka wada shaqeeyaan. Commercial Bank of Ethiopiana branch bay ku leedahay Jabuuti, safaaradda Itoobiyana iyadoo ay ka qayb galayso, in arrimahaasna sidii loo saacidi lahaa si deg deg daraasinta sameeyaan loo adeegaas darawaliinta ay u heli lahaayeen, si marka adeeg bixiyaasha iyo ganacsatada Jabuuti iyo darawaliinta Etoobiya ka imanaysa in loo sahlo lacag sarifaadda, loo fududeeyo ama la nidaameeyo, qaabna loo yeelo ayaan ku wada heshinay. Waxaan kaloo ku wada heshinay in infrastructureka waxyaaba dheeriya inaan ku sameyno, tareenkoo kale inuu si buuxa u shaqeeyaa loo baahan yahay. Hadda siduu u shaqeeyo sidii aan rabnay maaha, waa bilow, laakiin dadaal badan baa loo baahan yahay in waxyaaba infrastructure qeybo ka dhiman baa jira, energyga link connectionka boorarka kala duwan iyo oil terminalka inaan dedejino ayaan ka wada shaqeynay, inaan ka wada heshiis lagu wada gaaray. Marka guud ahaan jawiga kalgaceel iyo walaaltinimada iyo iskaashiga Etoobiya u dhexeeya, in horumarinta dhaqaalaha Etoobiya iyo horumarinta dhaqaalaha Jabuuti maadaama aad iyo isku xiran yihiin, in dialoga noocan, strategic discussionada noocan oo kale in mar walba la joogteeyo ayaan ku heshiinay. Marka wixii shalay aan ku heshiinay warbixintii baan madaxweynuhu gudbinay, madaxweynahana maqsuud uu ka noqday, wuuna ku farxay, wuuna nagu booriyey inaan sii dadaallo. Labada dhinacba waxyaalo badan baa in loo qabta loo baahan yahay. Arrimahaas oo dhan ayaan ka wada heshiinay. Direction buu bixiyey in dayactirkii wadooyinka kale si deg deg loo dhammaystiro. Dhinacan wadada Galaafi dayactir bay u baahanta wadooyinku in sidii loo sameyn lahaa. Gudaha Itoobiyana wadooyin dheeraad baanu sameyn doonaa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, Akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.